Waxaa Alle mahadiisa in acmaashii xajka ee sanadkii dhammaaday ay si wanaagsan inoogu soo dhammaadeen, alxamdulilah. Sanadkan wasaaradda iyo guud ahaan dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba waxaan xil weyn iska saarnay hagaajinta amuuraha xajka iyo in la hormariyo, ishana lagu hayo howlaha xaajiga Soomaaliyeed iyo sidii loogu adeegayo. Tallaabadii ugu horreysay ee aan qaadnay waxay ahayd inaan wax iska weydiinno kharashaadka laga qaado qofka xaajiga ah ee Soomaaliyeed ee loogu adeegayo, oo ay noola muuqatay in ay wax badan ka sarreyso marka lala eego dowladaha gobolka. Waxaan shaki ku jirin in weli, sida Mukhtaar sheegay, Sheekh Mukhtaar, sicirku weli waxoogaa u sarreeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis kana shaqayn doonaa sidii xaajiga Soomaaliyeed looga sii yarayn lahaa kharashka ku baxa inta xajkan ku baxday. Mar kasta waxaa la fiiriyaa marka wax la qiimeynayo, wixii soo jiri jiray ayaa laga bilaabaa, kadib baa la eegaa meesha la tegey, isbeddelkuna meeshaas ayuu ka muuqanayaa. Meeshaasaa markaa ama ammaani ka soo bixi ama ay dhaliili ka soo baxaysaa. Marka in hal qof loo safe gareeyo in ka badan $700 waxay ila tahay arrin fudud ma ahayn, arrin sahlanna maysan ahayn. Walaalayaal, tallaabada labaad ee aan qaadnay waxay ahayd in aan si aan cabashada xajka ee laga tabanaya aan wax uga qabanno, waxay ahayd inaan focus garayno nooca iyo sida ay u ekaanayso khidmada loo qabanayo qofka xaajiga ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan go'aaminay in wasaaradda loo madax banneeyo hawsha xajka. Waxaan ka mamnuucnay in wasaaradda ay pressure gareeyaan siyaasiyiin iyo ganacsato midkoodna. Waxaan u malaynayaa annaga iyo wasiirkaba annagaa ka badnayn inta pressureka nala saaray, laakiin waxaan isku daynay in aan taan meel iska dhigno, aan wasiirka meel la wada joogo, ganacsatada Soomaaliyeed ay wada joogaan, si publicana madaxweynuhu dee haddaba aad maqlayseen inaan sheegnoon dhahno sanadkan adi ha ku eersato wasiirow, meeshaas adigaa mas'uulka ah, annagana taageero mooye inaadan aan xagga annaga kaa soo gaarayn wax pressure. Marka hadda wuxuu markhaati gashaday, war wax lacaga ma laydinka qaaday, war wax laaluusha ma bixiseen, laakiin annaguna asagaan markhaati gashanaynaa haddii uu wax pressure nagala kulmay taageero mooye. Ma sahlana in qaraabadaadu kuu timaado ay ku dhahdo, war waxaad markaad adugu timid baan xaalufay, waan fiicnaa, markii aad waxba qabanaynin wax ma qabte, in xagga lagaa soo istaaga, saaxiibadaa ku yimaadaan, xildhibaanadu ku yimaadaan, ayagoo ayagana pressure kale lasoo saaray, cid waliba kuu timaado. Laakiin inaad dhagaha waxaasoo dhan intaad fiiriso dhagaha ka furaysato, aad wasiirka tidhaahdo soco, weliba waxa culus oo dhan annaga noo soo dir. Runtii waxaan isleeyahay dadaalkaas wax weyn buu qabtay oo laga faa'iiday. Waxaan rabaa inaan halkan ka ishaaro, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, xajku waa rukn min arkaan alislaam. Inkasta oo lagu dhex ganacsan karo, Haddana waxa weeye, mararka qaarkood waxaa la rabaa in ay kontaroosho dadka ganacsanaya akhlaaqda Islaamku, inay kontarooshaa la rabaa, ee uusan greedy noqon, shilinku faa'iidayo inuusan daba cararin ayaa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto ujeedku wax kastaba xumee, xaajiga cuntadiisa ha ka fakerin, jiifkiisa ha ka fakerin, gaadiidkiisa ha ka fakerin, almuhim waa inaad faa'iido. Haddii uu noqdo mawsim jeebasha la buuxiyo oo aan ku xisaabtanayn inaynu jeebasha buuxsano, ee aynaan uba aragba mawsim cibaada aynaan u arag, waxaan ganacsigeenna far baa ku godan. Waxaa kaaga sii daran oo in fara badan aad ogtihiin, dadka xajka ganacsigiisa ku jira inta badan waa culimo. Marka waxaan rabnaa culimadu ku jirta xajka ganacsigiisa inay ka muuqato ganacsigooda kii culimanimadu inuu ka muuqdo, tartanka ogolaadaan, wixii usoo baxa qaataan, dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan. Waxaan in fara badan culimada sharafta leh aan ku boorinayaa, marka laga hadlaayo dhinaca nasaahada iyo in la ilaaliyo akhlaaqda, corruptionka la iska ilaaliyo, mas-uuliyiinta dowladda laga hadlaa. Kama hadlaan. Anigu weli maana arag culimada inta badan innagoo ka hadlayna dhinaca kale. Wasiirku meel buu fadhiyaaye, wasiirka iska ilaali waan dhahnaaye, ka laaluushka keenaya maad ka hadashaan? Laaluusha ha keenin maa la yidhahdo. Anigu wasiirka waan sognahay, dad magac Sheekh Hebel la yidhaahdo ayaa isagoo Maka jooga, xaramka jooga, laaluush u geeyey. Marka waa xaqiiqo jirta waaye, been maaha, isagana waa jooga, weliba laaluush badan, number culus oo laaluusha, waana culimo. Marka maxaan markaasaa marka waayaan wasiirka markaan culimadeennu waayo wasiirka, agaasimaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maareeyaha, waay looga hadlaa? Kuwaas keenaya waa wejiga kale ee mushkiladdu ka jirtee ha laga hadlo. Maxaa kaana xalaal ka dhigay, kana xaraam ka dhigay oo inuu keeno xajka? Sow raashi iyo murtashi ma ah? Waayo marka hal xaba loo soo qabsanayaa oo kaas dembi u yeelanayaa, ka kalena uusan dembi u yeelanayn. Waxaan u baahan nahay inaynu nadiifsanno oon xalaal, maadaamaad ganacsanayso, ganacsigu wuu barako badan yahay, ganacsigeennu inuu xalaal noqdaa la rabaa, laaluushka inaan iska dayno. Hal waxoo dhibaataa jirta oo keenaya oo inta badan keena cadaalad darrada keentay, waa xaqiiqa. Qofku Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay haddaadan laaluush bixin xuquuqdaada ma helaysid, marka xuquuqdiisii buu gadanayaa. Waxaan ballan qaadnay sanadka xajkaas inuu noqonayo hab cadaalad ah in alla intaan karno. Waxaan u malaynayaa tira ka saddex jeer inaan tegay wasaaradda meeshay ay ku shaqaynayeen xilligaas kooban. Intaasna waxaan adkeynaynay in uu xajkaasi uu noqdo xaj xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed masaakiinta ah ee soo xajinaya aan lagu diiran, yani dadka dharka lagaga fusan oon la dhibin. Marka waxay la tahay haddaan rabno dee inaan horu soconno, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo, la ammaano wixii fiican ee qabsoomay. Marka waxaan dhiirigelinaynaa oon ammaanaynaa wasiirka laga bilaabo iyo dhammaan intii ka shaqaysay Ee progresskan fiican samaysay way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo, dadaal fiican bay sameeyeen. Laakiin waxaa la hubaa inay dhaliilo jiraan, waxaa la hubaa inay cabasho jirto. Way jirtaa, cabashaa jirta, dhaliilaa jira. Mid ka mid a dhaliilaha culimadeenuna hadda waa tilmaameen, waxaa weeye marka horeba dad caamo ah oo aan waxaa waaye aan waxba loo soo faslunba loo soo dhihin, oo aan xajka waxba ka garanayn, oo aynu xajku burayaba aan aweyn, oo fara badan ayaa tegay meesha tegaya. Marka de waad iska garan kartaan marka waxaa dhacaya. Waxay ahayd marka oo loo baahan yahay in intaynaba tegin dadkaas in laga fakero oo aan ka fakarno sidii lagu bari lahaa, sida in fara badan dunida ka jirta, sidii xajka ku baran lahaayeen. Waxaan codsanaynaa culimada Soomaaliyeed inay furaan madaaris, inay furaan santaro oo dadka xajka ay ku bartaan. Hadday rabaan lacag ha ka qaadaan, waa waxbarashee. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa xajka markay tegayaan ayagoo yaqaan xajki oo acmaasha xajka yaqaana, oo maxaa buriya, maxaa waajiba, maxaa sunno ah intaba garanaya, inay xajka aadaan si ay Ilaahay dee aqbalka Ilaahay baa leh, laakiin bal inay asixi xajkii inuu asaxo inay ku dayaan, inay ku dadaalaan, midaasaa la doonaya. Marka waxaan qabaa inaynu ka fakarno dadkaas sidii wax loo bari lahaa dadka Soomaaliyeed. Hadday meelo kale ka soo xajinayaanna inay meelahooda kale ka soo bartaan. Gudaha dadka ka xajinaya Soomaalida faraha badan oo aan rajaynayno insha Allah nambarku inay noo sii bato, waxaan ku talinaynaa in bal culimadu halkaasna la furo madaaris, santaro, masaajidda laga furo. Mar alla markay soo dhawaada xajka xilligiisu la iclaamiyo, la yidhaahdo dadka sanadka xajka aadaya meeshaad wax ku bartaan, ama bilaash ha lagu baro ama xoolaha lagu baro, lacag ha laga qaado certificate-ka yarkaa. Marka waxa kaleba lacaga badan baan ku bixinaaye, haddii uu qofku uu shahaado qaato inuu xajkii bartay, acmaasha xajka, fiqigaas dhan inuu bartay, xoogaa yar ha iska bixiyo. Marka laakiin inaan focuska saarno oo meesha laynaga jira aan ogaano, oo dadkeennuna dhibaato weyn ay ka haysato inaan ogaano. Midda labaadna waxaa weeye, innagu Soomaali haddaan nahay, dee dhaqankeenna maalin iyo habeen kuma bedeli karno, laakiin isu hoggaansanka iyo isla socodka iyo ismaqalka waa inagu yaryahay. Qofka Soomaaliga markuu dad kale la joogo wuu fiican yahay, fadhiiso haddii la dhaho wuu fadhiisan, haddii istaag la dhaho wuu istaagaya sidee. Laakiin markii Soomaali dhexdeeda tahay, maya, ma hoggaansamaya, waa wax walbuu diidaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu barno caruurteenna, kusoo barno iskuulka, aan kusoo barno civic education, aan soo barno bal habka noocan aynu nahay inagu Soomaali haddaan nahay, sidii libaax is wada garab dhaqaaqayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska bedelno oo aan ogolaano inaan ismaamullo oo aan meeshaan joognaba inaynu ismaqallo ayaan u baahannahay. Waddamada hadda aadka loogu ammaano xajka, Asia, Indonesia, Malaysia, waddamada noocaas ah, horta dadkooda waxbay soo baraan. Marka kalena kulli waad aragteen, kitaab yar bay wataan oo language luuqadooda ku qoran. Tallaabaday qaadayaanba kitaabkay ka fiiriyaan, kitaabkii ayay ka fiirinayaan, waa fiqigii. Halkan maxaa la dhihi jiray, ducadii bay akhrinayaan. Meeshaa marka la istaaga maxaa la sameeyaa, sii bay samaynayaan. Inagu kitabna dadkeenu inayna wadan baa laga yaabaa, waxbana inayna akhrinayn baa laga yaabaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu kulligeen dadka acmaasha xaj ka shaqeeya inaan ku fakerno iyo culimaduba inaan dhaqanka innaga behaviorka qofka Soomaaliga ah sidiisaba inaan wax ka bedelno waayo. Dowladduna waxay iyo wasaaraddu oo ay wasaaraddu u xil saaran tahay, waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasaddii ay dadka Soomaaliyeed wax ku baran lahaayeen, wacyigelintii, habayntii inay ku hagtaa la rabaa.
Marka wasiir, haddaba laga bilaabo in howlaha wax alla wixii dhaliilahaa waxaan rabnaa in la soxo. Sanadkan waxyaabaha wax laga sheegtay dadko dhan ka sheeganaya waxaa ka mid ah basaska. Arrinta basaska, shirkado, wasiirku waa noo warramay, shirkado ayaa khalad galay. Cid kasta, kuwii lacagta faraha badan qaaday, kuwii qaladka galay, black list in la geliyo waa. Dib dambe xaj inayna u taabanin baa la rabaa. Black list baa la gelinayaa, report baa laga keenayaa. Qof ayaga ka mida mar dambe intaan joogno waa inuusan xajkaas soo istaagin ayaa la rabaa. Shirkadihii sharafta lahaa ee ka shaqeeyey ee si ballankay galeen oofiyey, awfuu bilcuquud, dadkii ballankii iyo wixii lala heshiiyey lagula heshiiyey sameeyey ee ka soo baxay way ammaanan yihiin. Jaa-isa in la siiyo oo weliba loo sii dadaalo wayna ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha sanadka aadka iyo aadka ugu badnaa dadka da'da ee waayeelka ah ee wheelchairska lagu wado ee Soomaalida aaday u badnaayeen. Marka tirada ma la hayaa? Aaday u badnaayeen tirada intay ahaayeen. Marka laftooda waxay u baahan yihiin in culimada lagala tashado, bal dadka tirada intaa leeg ee la geynayo, ayagoo sidaas tabartaas la geynayo, xaaladooda sidaas tahay, in culimada la iska wareystay u baahan yihiin. Halka meelee la degay dadkeennu brobagandadu way iska badan tahay. Waxaad ogtihiin in la lahaa 15 kilomitir bay xajka meel xaramka masaajidka ka fog ayay dadka dejiyeen. Imisay u jirtay? 4 kilomitr, 4 kilometers. Marka 4 kilomitr ayay u jirtaa la yidhi. Iyo 800 mitir. 4 kilomitr ilaa 800 mitir. Marka waa looga sii dhaweyn karaa. Waxaan rajaynaynaa in looga sii dhaweeyo haddii la yidhaahdo, oo meel fiican oo intaas uga dhow la sii geeyo. Laakiin inagu dhinaca negative-kan wax ka aragnaa, dhinaca positive-ka aad wax ugama aragno. Waxaan rajaynayaa laakiin intaba loo dadka Soomaaliyeed aan usii khidmayn karno inaan usii khidmayno oo aan usii dhaweyno. Maxaa jira, dadkeenu muddo dheer oo 30 sana ah dowlad may helin, dowlad kale nidaamisa may helin, dowlad u adeegta may helin, dowlad kale celisa may helin, dowlad koodii khariban oo dulmiga wada gacanta qabta mayna helin, hoggaan hogaamisa maysa helin. Marka waxay ku soo jireen xilli fawdo ah oo ayagu ay iskood isooga socdaan. Marka waan kusii jiri muddaa laga yaabaa inay ay inagu sii socoto, laakiin si tartiib tartiib ah inaan uga baxnaa la rabaa. Waxaan rabnaa dadkeenna inaan barno nidaam, wasiir, iyo dowlad u naxariista in la helo. Waxaan rabnaa ganacsato dadka u naxariisata inaan aragno oo aan rabno oo aan ka siib un bes dadkii inaysan noqon, dadkeenu inaysan noqonin dee kii la arkaba, kii la arkaba, kii soo maraba dhab inuusan siisan, meeshuu ka qaniini kara inuusan ka qaniin. Laakiin waxaan u baahannahay in ay ganacsatadu inay naxariisato, dowladdu inay naxariisato, ayagu inay isu naxariistaan, midnimadana sida la sheegay in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka overall wasiirka iyo wasaaraddiisu waxay furan yihiin, report bay qorayaan, wayna qoreen, doldoleeladii oo dhan way og yihiin, meesha wax ka qaldan yihiin oo dhan way og yihiin. Wixii qaldamay waa in la saxaa si xajka kale haddii Ilaha yidhahdo soo socda wixii looga fogaado. Waxaan rabnaa in cashiradii la bartay inayna soo noqonin sanadka dambe haddii Ilaha yidhahdo, inayna soo noqonin la rabaa. Waxaan rabnaa xajka in haddaba la bilaabo, lasii howlgalo. Waxaan filayaa inay jirto tacliimaad ka soo fulaya hay-adaha xajka qaabilsan ee mamlakada aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya, oo sidii hore wax iska bedeleen xajka, oo la rabo dadku inay haddeertanba inay processki sii bilaabaan. Marka in lala jaan qaadaan u baahannahay. Masaarku saan u galna masaxba, basasku say u qaadaan ee dadkeenu ay basaska u qaadaan, radda radateyn waxa la yidhaahdo, ma nooca hadda fit maynagu yahay mise waan iska bedelaynaa? Waxaan u baahannahay hadduusan fit inagu ahayn inaan la xajoonno Dowladda Sacuudiga oo aan iska bedelno ayaanu baahannahay. Bas dambe oo aan licence u haysanin inuu galo mawaasimta mashaacirta oo dad ka qaado, haba yaraata inaan la aqbalin oo aanan ka yeelin.